Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Barnaamijkeeni waxaa inoo socotay qisadii cajaa'ibka ahayd, waxay inoo maraysay qaybta saddexaad. Maamadii oo wiilkii saldhigga inta ugu yimi isagoo hooyo macaan leh ay qaaday teermuus oo damacday in ay il iyo barteed intaa madaxa inay qaado. Ninkaan waa nin iska ciyaal macno male, dhalinyaro ah, dagaal iyo shido iyo waxa afaaraha shaqadiis maaha, maba fahmi karaba maamadan iyo xaaladaheeda, ma fahmi kara ninkan, nin fahmi karaba maaha. Laakiin ninkan askariga ah waa la socdaa sheekada, waa la socdaa isaga, isheedu saa u fiirinayaa maamada, waa la wareegaysaa dhab, kaasaa gacanta u taagay, gacan u taagi dhash kaga siisay, waana hal gacan. Kii waa booday, la kala bood. Bahalkii oo dhulka kaga dhacay bay mar labaad damacday qaado, uu ka sii laaday, ilaa waaba jebisay, wuu sii laaday, askarigii baa laaday, halkaasuu geeyey. Anigu naga keen buu yiri, waxan sodohna maaha, qof maaha, waxani waa dilaa ka soo bax buu yiri. Wiilkii yaab baa Ilaahay u keenay. Wuxuu u socday wanaag, wuxuu u socday sharaf, wuxuu u socday inuu dadka ehelka ah si wanaagsan ula hadlo. Wuu tegey wiilkii, wuxuu aaday islaantan xiran aabbaheed oo da'ah iyo walaalaheed. Reerkan waa la hadlay wiilku, wuxuu yidhi dhegeysta, aniga nin hadda reerka dhex imi maahi, gabadhan reer iyadoo shaqaale u ah shaqada anaa ka soo kaxeeyey, anaa reerka biili jiray, nolosha intaasoo sano hebel anaa iskuulka ka bixiyo, hebel anaa iskuulka bixiyo, kan anaa iskuulka bixiya. Maxaa sababta sidaa ay maamadu cuqdada igaga qaadaysaa maxay tahay? Wiilkeedii baan ahay idinka. Waa la iswada fiiriyey reerkii. Ninku siduu reerka u kala yaqaan, ciyaalkan iskuullada dhigta barayfaday dhigtaan, ninkan anaa barayfadka intaasoo lacagaan ka bixiya, kan iskuulka intaasaan bixiya. Kuwii canaasiirta ahaa oo iyada la dhashay iyo odaygii, odaygu waa nin weyn oo gabadha dhalay. Odaygu wuxuu yidhi adeer waa saxan tahay, khayr allaha ku siiyo, wanaag badan baa naga kor qaaday, gabadhaanina waa kuugu duceeyey, anugu shaqsi baan ahayoo waa kuugu duceeyey. Mid baa marka halkaa ka hadlay walaalkeeda, adiga maba dhalin buu yidhi. Marka af kalaa lagu hadlay, jawigu waa la bedeshay, luuqadda baraawaha dhag baa lagu tuurtay. Ku darso oo qof walba oo baraawo jooga ma aha reer baraawo keliya inay ku hadlaan maaha, waa la bartaa. Qofkii baraawo ku dhashay oo dhan hadduu bari ka tegey ama Hargeysa ka tegey ama Boosaaso ka tegey oo uu meesha ku ilmo dhalo, ilma halkaa ku dhasho oo ku barbaaraa waa baranaya. Ku darso marka taa luuqadaa loo bedeshay, dhac waa la wada hadlay. Xariifkan kale oo ninkan la socda iyo nin kale oo la socda labaduba waa yaqaanaan, midna waa fahmaa, midna waaba ku hadlaaba. Weliba xariifka sarkaalka ahi waa nin meesha aabbihiis isagoo dhalinyaro a yimi, isaguna ku dhashay, ku barbaaray, sarkaal la ah, ninkaana ay qaraabo yihiin.
Kiibaa hadalkii sarkaalka ahaa baa hadalkii la galay. Ayayay, waa fahmeen xariifkaana garanaya miyaa. Kii kale waxaa la yidhi bahasha ka daaya sidaa wax u wadaan, odaygu waa idinka saxan yahay. Odaygu war ninka intaasoo wanaaga idiin galay see maaragtay u dhaafsanaysa. Waxaa la yidhi adiga hebel adaa haysta, hebel aduu kuu xiran yahay, argagixiso iyo afaaro kale iyo wax lagu haysto ma jiro, adigaa haysta. Ninkaanina dulmigaasu naga galay, wiilkayaga hanaloo sii daayay. Gabadhaan cid idinku haysataa ma jirto. Sheekadu waa isbaraxday, waa isfurfurtay. Kii wuxuu yidhi wiilkaas aniga sarkaal baanahay dowladeed, aniga waa waasto ahaan waa tegi karaa inaan iraahdo war ninkan maxaa lagu haystaa iyo sheeko noocaas, laakiin haysasho annaga aan hayno ama anigu aan haysta horta ma jirto, ha ijaaifeynina, qaladkana iska daayay. Isaga gabaruu qabo baa ah iyaga. Anigu wuxuu yidhi marka adaa xiray iyo dhaqdhaqdani waxaana wadaan joojiya, aniga ma xirin, aniga ninkaas seedigay wey, waxaana ka geli karaa inaan waasteeyo, ma ii xirna aniga, mana xiran, mana xiran karo, ninkaan seedigay wey, laakiin inaan hadda inta baxo iraahdo macnaha niman yahow ninkan maaragtay anuu seedigay yahay baaritaan oo dowladda aan bal waxa lagu haystay soo ogaado, laakiin aniga ma haysto ninkan seedigeynana hajaa'ifaynina. Aniga ilmo hebel hebel baan ka guursaday, reerka reer hebel, gabadha aan qabo ducay iigu dareen, walaalahay weeye, ilaahay caruur buuna kala siiyey, yaakhay lix caruuray ii haysaa, weligii xumaan isuguma imaan. Idinka maxaa idinka qaldan? Weliba wiilashiinaan maxaa idinka qaldan? Waa kan odaygu waaba odayga sodogay aabbahay la midee oo ninka fiicane, maxaa idinka qaldan? Odaygii baa la hadlay marka, wuxuu ku yidhi warnimo yahow ninka intaasoo wanaaga sameeyey gabadha isagoon qabin, maantana leh aabbaheeda igu meheriyey, berigii horena reerkaas gabadha iyo ninka halkaa waxa kala geeyey masayrka walaashiina raacdeen anoo idinla ka daayay, maantana walaashiin oo dulmi ku socoto oo qaldan baad garab siinaysaan. Gabadhii waxay ku dhaheen gabadha waayahay, annaga waa u ogolahay, laakiin gabadha ma kaxayn karo. War gabadha waa la gubayaa dee. Islaanta ninkan rabta inay madaxa ku dhufato ma gabadhii bay daynaysaa? Reerkii calaa kulli xaal ninkii wanaag buu sameeyey, lacag yar uu siday buu odaygii sodoga ahaa gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi war kuwan waa igu dilayaan, maandhow u qaybi, anugu waxba kama rabe, iyaga sii u qaybi, iyaga sii, aniga waxba ha isiin. Kii sarkaalkaa fur ku tuuray, adaale buu yidhi wax allaale iyo waxaa u baahan tahay baana kuugu soo gadayaa, gurigaagaan soo kan maaha, waxa ka maqan sariirta ugu horeyso haddaan kaa bedelayaa, mid cusub baana kuu soo dhigaya, kantarool baana kuugu imaanayaa, sarkaal baan ahay dowladeed, kantarool baan kuugu imaanaya. Wallaahi haddii aan hal shay aan keenay gurigaa ka waayana iyagoo dhan baa u maqan. Wasakhda wasaq waa xanaaq. Nin sarkaal ahoo ciidamo dhan xukumo oo haddana dulmiga nimankaa yaryaree macal aabbahood ay ku samaynayaan buu ka xanaaq. Kiina gacanta ku soo dhigay yiri soo bax, soo bax, annagaa kuu naqaana. Yarkaan yari xumaan lama rabo, reerka wanaag lama rabo. Sida macnaha sheekadu ay u socoto weeye. Xaqiiqada dhabta ah dee Ilaahay baa xaqiiqada dhabta og, laakiin dee waa sheeko ka timi gabadha iyo wiilka labadaba si caadiya ay u sheegeen oo macnaha ay igu sheegayaan, oo weliba Hadalka ay marna iyadu ii sheegayso, marna isagu ii sheegayo, wax dhinac ka socda maaha. Sidaa daraaddeed waa 100%, 100% wey. Qisooyinku laba daraf bay leeyihiin inta badan, laakiin tani darafkii waxaa ka maqan hooyadii iyo aabbaha iyo awowgii waxa mooyaane. Gabadha iyo wiilka sheekadu si siman bay u wada wadeen. Mararka qaarkood inta iisoo dubtay waxay leedahay waxa iyo waxaas ka tegaysaa isaas ka tegay. Marka almuhim, wiilkii wuxuu yidhi, ninkii wuxuu yidhi, xaaskaaga la aqalgal, maca salaama, tag adiga Muqdisho tag, xaaskaaga waa inaad la aqal gashaa, reerkan iyo afaarahooda iyo xarigooda iyo wixii ka xiran iyo ka bax adi. Ninkan waa iska tegey, odaygiibuu lacagtii ninkii ugu dhiibay, ninkii askarigaa lacagtii qaatay. Nimankan waa arkaan, odaygiibuu u yimi, askarigii wuxuu yidhi, maxaan kuugu sameeyaa lacagta? Hal yaruu lahaa oo isagu si gaara ugu shaqaysan jiray, isagu ma shaqeeyo, laakiin wiil yaruu awoowo u yahay, doon yar uu ku shaqeeyo, doon yaruu wiil uu awoowo u yahay uu ku shaqeeyo, oo gabar oo odaygu dhalay ay dhashay iyo wiil uu adeer u yahay, wiil uu odaygu adeer ruma u yahay baa dhalay cunugan, gabadhiisuna waa dhashay. Wiilkaasaa oo wiil yaroo fiicana baa doon yar u wada oo nooca kalluumaysiga. Taasuu yidhi matoorkeeda iyo alaabaheeda baa wax iga dhiman yihiin, wixiiba ugu gaday, waa ugu dayactiray. Gurigiina wax lama soo dhigin, meel ay ka arkaan ma jirto nimankii odayga. Taasna waxay kaga baqaan doontaa yaroo odayga loogu shaqeeyo, waxay kaga baqaan wiilkan yar iyo ninka dhalay bay kaga leexdaan, oo nin ahliga baa gabadha ka qaba, kaasay uga leexdaan. Guriga ku dheganna waa degan yahay, oo awal baa odayga iyo walaalkiis guriga ay aabbahood ka dhaxleen. Marka qaybtaanu degan yahay, qaybtaanu isagaa degan. Waayahay, Xamar bay yimaadeen. Xamar xaafadda Cabdicasiis bay iska degeenba, xaggaasay iska degeen. Shukul wiilkii meheradiisuu yimaadaa, reerkii aabihiis adeerkiis aroos kala kacsan buu rabay inuu dhigo. Wuxuu yidhi, anagu ducaan iska akhrisanaynaa, khalaas. Gabadha habreerteedii u tegey, isagoo gabadhii la socoto. Islaantii habreerta ahayd waa islaan xaaf cuqdadaysan, ma wada cuqdadaysna, laakiin wixii walaalaheed ku akhriyeen baa in badan oo ka mida ku akhrisan oo ka buuxda, in badan oo ka mida cuqdadaasaa ku jirta. Marka way la hadashay, laakiin si fiican tiina way xiran tahay. Wuxuu yidhi marka ha layska sii daayo maamadaas, ha layska sii daayo. Islaantan markuu u yimi ka dhamaystay buu yidhi ha layska sii daayo, wuu soo tegey. Marka almuhim Cabdicasiis buu iska degay, duca yar buu akhristay, meeshuu degan yahay uma sheegin, shaqo kuma darsan, kadeed ma jiro, xaafaddaasuu iska degay. Wiilku waa degay, isagu wuxuu ku jiraa nasniin. Islaantii gacantii dusha uunbay ka murmuruxday, jirkan xoogaabaa dhaawac ka gaaray, waa u roonaatay. 3 asbuuc, 4 asbuuc, bil adiga markii bil adigu maalma dhiman, dhowr iyo 20 habeen kadib Xamar bay isa soo taagtay. Gacantiina markaa waa u bogsatay. Xamar bay timi, walaasheeda u timi, gabadhii bay raadinaysaa, waa weyde. Odaygan gabadha dhalay lajan weeye. Odayga gabadha waa wiilku macnaha waa u keenay gabadha. Markuu aroosinayay gabdhaha walaalaheeda wixii oo dhan, laakiin wuxuu yidhi xaafadan Iyo meel hotel ah oo isla maaragtay xaafadda ku taal uu yiri, xaafadan halkaanaan joogaynaa dhowr habeen, hadhowna xaafad Madiine ahaan degannahay, xaafaddaas aadayna, gabadho iyadaa idiin imaanaysa. Haye, waa kaarto uu ugu talagalay, laakiin Madiine ma deganay, Cabdicasiis buu degan yahay. Waa kaarto uu ugu talagalay xataa xarfaantan dabagal ninkan ilaa wuu og yahay Islaam waalan baa dhashay gabadhan, waa ka daba imaan kartaa, waa ka dili kartaa. Isna waa jecel yahay gabadha. Marka ma rabo oo ma doonayo in shido gabadhi xaaskiisa, macnaha shido ay u timaado ma rabo, ma doonayo. Awalba hoteelkaas ku yara qataaray, xaggay tageen, iyadiina wuxuu yidhi dhegeyso, xaafadda walaalaha macnaha waxaa inoo ballanaa bishii mar aabbaha iyo dadkiina telefoon baa kala hadli kartaa, si kastoo baad ula hadli kartaa, laakiin no sabab kalena maaha e hooyadaa cag dhigi mayso. Islaantan anigu arkay qof bareeg qabanaysa maaha, qof waa noo naxariis way, waa islaan aan naxariis lahayn, waa islaan aan innaba debcis aqoon. Hooyadaa nimankii mooryaanta ahaa oo aan aqaanay bay la mac tahay. Joog beerna xaa kuma yaal. Lacagtii uu u diri jiray mobeelka maamadaa lagu turaa, efisiga baa lagu tuuraa. Dalaq maxay samaysaa mataqaana? Dib bay u soo celisaa. Hadda koob ma hayso, waa qatan yihiin. Mid yar baa jiro oo fiican oo walaalkeeda, gabadhu kaasay la hadashaa. Macallinka iskuulka iyo macallinka iskuulka kale iyo saddex iskuul barayfadka kulliba iyadaa u tuurtaa iskuulkooda. Dukaan gurigooda kasoo horjeeda oo xaafadda deris la ah bay ugu tuurtaa adeega. Wiilkaa yar bay waxay tidhaahdaa heblaayo u sheeka ka soo qaada adeega, xaggaa laga soo qaadaa. Islaanta haddii $10 lagu tuuro, $10-ka waa soo celinaysaa. Reerkan maba arki kartaba, walow ay welidii iska sii qoyanaydoo xaajadu aysan dhanaanaan. Islaantii waxay timi Muqdisho, walaasheeday u timi, wareer iyo waxay gelisay wareerisay ku xirtay. Odaygiibay soo heshay meesha uu degan yahay. Odaygu waa nabadoon reerood, waa nin macquul ah oo la yaqaan oo raggii dee macruufka ahaa magaalada aadka magaca uga lahaa weeye. Ilaa haddana nin ladan dhaqaale haysta, 95%, 90% islaantiisa dhaqaalaha leh, laakiin nin ladan shaatigiisu u cad yahay oo kaliir guri sharafla kasoo tooso, guriga uu kasoo toosaa isagu leeyahay, oo nin macnaha ma aha igu soo orda. Caruur kala nooca dhalay weeye lajana. Markaa laba bahood buu markaa leeyahay odagu. Labada bahood uu leeyahay, bah waa bah yaryar, isagaa gacantiisa ku haya, bahna waa bahda waaweyn oo qofta xoolaha haysata. Laakiin ninkeeda naagahan uu guursaday, ilmahan uu dhalay iyo waxba lama aha, oo waa caruurtooda, waa caruurteeda walaalaheed. Ninkeeda waa jeceshahay, waana ninkii yaraan ay isku guursadeenoo macnaha berigii laacibka la jeclaa, Muqdisho dhan madaxa u saarnaa, ama Banaadir ama Soomaaliya oo dhan buu wuxuu ahaa nin ma garanaysaa xilligaa ay isbarteenoo dee macnaha jacayl soo lafa jabay wey. Si kasta ha ahaatee, islaantii say u soo ordaysay bay xaafaddii islaantii lejamadda ahayd bay heshay. Xaafadda reer hebel, xaafaddii reer hebel, xaafadeed laba gabdhood oo gabdho waaweyna Oo iyada ku dhow dhow camal. Gabdho waaweyn mar haddii ilmuhu gabadhu ay 20 iyo siyaado dhaafto, waa gabar weyn oo dee caruur, ilmo caruura dhalay baa gurigii kaga hor yimi. Hoos bay waxay ku sidataa bahal yar oo ay ugu tala gashay odayga inay ku dhufato ama gabadha hadba tay hesho. Dhinacna waxay ka tahay jafo bir ku jirto, waxaa ku jira geed ku jiro, halkaa ugu jira ilaa halkaa saa ugu jira, waa agooganta. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Weligood filimka ma daawan, maba yaqaanaanba islaantan, ma yaqaanaan iyaga, weligood ma arag, sawirna kama arag, muuqaal kama arag, toos ma arag, weligood ma arag. Waa salaanta, sidee tihiin, fiicanta, alxamdulilah. Islaantu waa taqaanaa, way aragtay, laakiin carruurtan ma yaqaanaan. Waa islaanta carruurtan kuwa ta dhashay way taqaanaa. Tayarna iskaba daa warkeeda, bahda yaryari way taqaanaayo, iyadaa qixisay oo balaayaa ka raacday, taas iyadaa hawl adag baa ka martay. Laakiin tan ciyaalkan ma yaqaanaan. Way la hadashay, way salaantay. Salaan kadib waxay tiri, waxaan u baahnaa hebel baan u baahnaa. Aabbahayaa? Way fiirisay, haa, aabbihiin miyaa? Hebel baan u baahnaa. Waa ka shakiyeen, shaki baa galay. Waxay dhaheen aabba waa maqan yahay, ma joogo. Waana runtood, ma joogo, masaajid ku jira. Markaasay tiri, masaajidkee wey masaajidku aada? Naag inta guri soo gashay la yiri, tiri waxaan u baahanahay oday, oo la yiri odayga masaajidku jiraa, oo tiri masaajidkee aadaa, masaajidkaan ugu tegayaa camal wey, ma ogtahay? Gabdhihii yaa iyagoo masaajidku aada ma yaqaanaan, moogta. Shakiyaa galay. Adi maa masaajidka aadi lahaa? Mid baa dhiifoon. Adi masaajidka maa ugu tegaysaa? Tii kale miskiinad waaye, maye aabe oo maqrib markuu soo tukado camal uu imaanaa, haddii kale meel heblaayuu fariisanaa oo cabaar ilaa cishe inta la gaarayo baar hebel uu fariisanaa. Naa haw tilmaami bay tiri, naagtan waxay tahay miyaa taqaan adiga? Naa maxaad ahayd adigu? Tayar baa labada firfircoon, tii yarayd baa markaa tiri, maxaa isagaga tilmaamaysaa adigu, maxaad ahayd? Waa qosashay, way tagtay. Hadday tagtay waaba loo tilmaamay tilmaantii, midaan miskiinadda baa u tilmaamtay oo weyn. Wax yar markay sii maqnaydba hooyadoodaa u timi. Marka tii yarayd baa tiri, hooye, naag aan ka shakiyey baa timi, ilaa waana og yihiin gabadhii inay joogto oo buuqu inuu wax jiro. Naagtu maxay tahay? Ma aqaan, naag cad oo gaaban oo haye. Naagta wejigeeda ma garanaysay? Wallaahi dee wejigeeda naagaan arki jirnay ma ahayn. Haye, islaanta inta nabar ma kulahayd, inta nabar saan loo goostay camal. Ti yarayd baa tiri, haa, okay. Waxay tiri, waa fahmay marka, aad baan u fahmay, naagtaas waa inaa isdiyaarisaan, mindiyo iyo wixii guriga yaal qalab waa inaad diyaarsataan. Naagtaas aabbihiinay u socotaa. Alla aabe anaa u sheegay maqaaxida hebel inuu baarka inuu fariisanayo, anaa u sheegay. Adaa u sheegay soo maaha? Ka qaad qaado. Meligiisiyaa u sheegtay aabbaha waay. Islaantan waa islaan nabad jecel, laakiin.
Waxay dhashay gabdho bala ah. Middaa weyn baa waxay tahay mid xoogaa miskiinada, laakiin afar bay dhashay baa macnaha waaweyn. Carruurtay dhashay afar baa ka mida gabdhood oo dhib badan. Kuwii baa iswacwacay, naagaa timi, aabbay rabtaa inay disho, naagaa aabba dilaya, shee ku dilaya. Waaba la isdiyaariyeyba. Mid yar baa la diray, nakeen aabbe noo raadi. Abayheley baarkii la sheegay ayba tagtay, waaba sii hor fadhidaaba, baarkii bay sii fadhidaa loo tilmaamay. U fiirso, baarkii gabadh aan yara tilmaamaysay ay dadka weydiisay waa loo sheegay, waaba sii hor fadhidaaba. Ilaa baarka gabadhu tilmaamaysay waa masaajidku dhinacan ka xigaa, masaajidku joogay waa kan, baarkii waa kan, intaas yar. Odaga tabliiqaaba sheeko u haya, macnaha wacdi u haya, oo filinkaas dhanba ma ku jiro, masaajid maba laga soo bixinba. Halkaasaa xural cayn iyo jannadii baa looga sheekeynayaa. Filinkaas macnaha maba ku jiro, hawshaasba kuma jiro. Anaa intaa ku daraya macnaha, laakiin tabliiq baa odayga qabtay. Tabliiq oo iska aqaanaa 100%. Cabsida Ilaahay baa dadka maaragta iyo dee jannadana aad baa looga sheekeeya. Marka tabliiqaasaa odayga ceshay, wuuba tegi lahaa meesha. Cunugii yaraa wuu soo arkay aab masaajid ku jiraa waay. Gabdhihii waa sugayaan, stanbi surweel isku gur, timahaasaa bahal ku xirata, ya jihaad fii sabiilillaah beena bay sii galeen, waa is sii diyaariyeen. Naagta mid baa aragtay ka mid ah tii weyneyd, nabad jecel, islaanta hooyadooda kale way taas, nabad jecel waa hartay. Afartii kalaa wada socda iyo mid yar. Kii masaajidku oday kusoo arkay wuxuu yidhi aab masaajid ku jiraa. Waxaa la yidhi nakeen maqaaxidan hormaraynaayo, indha shareeraa la sitaa, waa la hormaray maqaaxidaa la hormaray, waa la sii dhaafay, cid ma joogto, lama arkin, soonaha dhan baa la fiiriyay, cid ma joogto. Iyada waa aragtaa halkaasoo kale fadhidaa, laakiin naagahan danka ma laha dee, Xamar oo dhan bay isdaba maraysaa, Xamar oo dhan bay iyadu danka leedahay, ninkaasun bay gaadaysaa. Odaygii makhrib xilli ku dhow baa la soo daayay oo wacdigii dhammaaday. Odaygu wuxuu is yidhi koob casariya ah kusoo dhufo. Marka sheekadii waa kuu dhammaatay, koob casariya ah kusoo dhufo buu is yidhi. Waa soo dhaqaajiyey, salaadii maqrib oo dhow buu meesha soo fadhiistay. Warshaahii keen. Ilaahay amarka, odagu waa oday lajana, derbiga uu dhabarka saaray, kuraas badan baa meesha taala. Indha shareer ma sidato, waxba ma sidato. Halkaa waddaday soo martay, marba way soo kacaysay, way maraysay, way fiirinaysay malaha. Waxaa sheegi doonaa ninkii meesha ay fadhiday oo ay wax ka gadgadatay oo la fadhiday oo tiri nin baan sugayaa ay ku tiri, oo dareensanaa in naagtan meesha ay micno kale u fadhido oo ka shakisanaa, oo yiri xataa mar baan waxaan damcay inaan dad waco oo idhaahda naagtan yay gaadaysaa, iscid bay shirqoolaysaa. Ninkaas saasuu sheegi doonaa, laakiin markaas way soo kacday. Xariifkaas waa kasoo daba kacay, kii meesha lahaa wuu soo kacay. Maqaaxidii timi, saasay maqaaxidii inay halkaa inta imaanayso noqonayso arkay, ma ogta, nin baana fiirinaya bay tiri. Markuu soo kacay Abaheley halkaasay soo istaagtay, waa aragtay odaygii, dhab ishuu ku dhuftay heblaaye inay tahay, waana og yahay. Telefoonkiisay hal mar soo wacday.
Gabadha markay iyada xarigga laga soo daayay, gacantu intay jiranayd, waxay tiri: "Gacan baa bugta, laakiin nolol waxa kaaga dhiman inta gacanta keliya ii hagaagayso baa noloshaada ka dhiman," bay ku tiri. Moogta mar bay soo wacday, alaab waxay la soo baxday birbirqaysaa. Odagu legend hore oo sportsa weeye, kursi caaga oo hor yaalay buu dhab saa u qabtay, waana ku soo kadisay aragtida iyo dhaqaaqa iyo bahashi bay saa u qaaday oo waxay damacday inay madaxa ku dhufato. Odaygu waa u kaadiyey, ma iswaalin. Kursigan caagga ah dhag dhag dhag, military ahaan waa loo dhigay dee, saasaa loogu dhigay. Qaac, kursigii buu ka horgeeyey. Waa naage, wuu jiiray, macnaha u dhigid balaas dulmarid, macnaha inuu inta isaga dhigo kor maro. Waa balaayo gaanjiba ah. Riixidda markuu isugu daray bay halkaasoo kale ku finiintay. Kursigiina bahashu way kala jebisay. Dadkii baa soo jeestay dee, qaar waa boodeen, qaar waa dadku isku mid maaha dee. Dib bay u dhacday, birtiina way haysataa. Dib bay u dhacday, birtiina way haysataa. Odaygii kursi kale u qaatay. Soo kicitaankii soo kacaysay baa mid gacanta iska laadlaaday. Waa dumar moogta. Xaafaddu odaga waa xaafadiisii, waa lejan xaafadiisii joogaa. War naagtani maxay ahayd? Buuqii gabdhihii iyaguba awalba istaanbay bay ahayn, waa warwareegayeene, qayladii bay arkeen, iyaguna waa soo ordeen, meeshii bay yimaadeen in aabbahood loo socdo. Waa sheekadu waa iska cadda. Naagtii ushi bahashi baa laga qaaday, nin baa qabtay, way joogi weyday, way dagaalamaysaa. Mid baa yidhi: "Nayana kugu dhufan, istaag." Ma garanaysa? War waxan waa waalan tahay buu yidhi. War qabta, waa waalan tahay. War waa wax waalan buu yidhi. Ma taqaanaa? Maba aqaan buu yidhi. Iimaanka Allah ka qaaday. Odagu inkiraad caadiyu soo istaagay. Gabdhihii baa yimi. Laya istaag, istaag. Odagu dee waa garanayaa gabdhihiisii. Indha shareeradii bay tuurteen. Waa jabaadada, waa iska taqaan gabdho. Naa istaag, istaag, hore celi gabdha. Afar gabdhood baaba dharkii tuurtay oo islaantii ku fakanaya. Kale celis baa meesha ka dhacay. Dhab waa la qabtay. Marka islaanta ninka waa dili lahayd, maxay ahayd? Boolis baa la wacay. Islaantii dalaq ilaa booliskii marka la wacay, booliska xaafadda weeye, hebel bay dili lahayd, annaga arkaynay, waa kaajafada kaalay baa la soo baxday. Horta bahasheedii iyadii baa la isku qabtay, muran kaleba lama gelin. Gabdhihiisi cidima xirin, isagiina ilaa iyagu waxay iska ahaayeen weerar, laakiin qofta dhibaatada geysatay oo kursiga reeraha kala jebisay oo ninkan dili lahayd oo laga qabtay waa adagoo maqribkiisu iska aaday. Iyadiina waa la xiray xabsi. Islaantii waa la xiray, saldhigaa la geeyey, dalaq waa la xiray islaantii. Ninkan saldhiggii buu ka daba tegey odagu. Maqrib buu soo tukaday, waa soo laabtay, saldhig buu tegey. Naagtan waxay tidhi: "Ninkan ma deynayo." War ilayn hoog, isaga macalaa ilmo uu dhalay ma deynayo. Ma maxaa dhacay? Gabadhaydii haysii, gabadhaydii buu haystaa, haysiiyo. Hadduu gabadhayda i siiyo, shaqo kuma lihi. Odagii waa yimi, waxaa la yidhi: "Gabadhan waa waraysanay hebel, iyada waa la xiray, ma ogtahay? Bahashi waa laga qaaday, gabar weeye, silsilad baa lagu xiray." Walaasheed baa loo wacay. Waxaa la yidhi: "Balboon dheere imow, qoftaas way xiran tahay."
Halkaasay joogtaa. U keen gogol iyo wax u keen, waa xirantahay, dembi bay gashay. Maxay samaysaa? Intaasaa loo wacay odaygu u soo socday. Odaygii waa yimi isaguna. Odayg waxaa la yidhi gabadhan maxaa ku dhacay, qofkan maxaa dumara iyo adiga maxay? Wuxuu yidhi qoftaan carruur bay dhashay. Carruurta ay ii dhashay shan ciyaala bay ii dhashay, shantii ciyaalka ay dhashay mid ka mid ah ayaa waxaan maqalay nin baa guursaday. Qoftaan qof aan xiriir leenahay maaha. Muddo 20 sano ku dhow oo adiga 10 iyo dhowr sano ka hor ah baan gabadhan kala tagnay, meel cad baan ku kala tagnay. Hadda waa idin tusayaa, Golis baan tegayaa, bahashi maxay ahayd, Hormuud baan tegayaa, waxaan idiin soo daabacayaa bil ka hor baan idiin soo daabacayaa $200 baan u diray. Isla dib bay iigu soo celisay isla sikinkiiba. Markay saa u aragtay maseejka uma dhaxaysaa u malaynayaa saacado, waa soo daabacaya waana idin tusaya. Sheekadii buu marka u bilaabay odaygu. Ninkii taliyaha ahaa saldhigga baa jooga wuu u sheegay. Saasay u dhacday. Waxaa la yidhi iska tag, subaxdii baad imaanaysaa, qoftaana ha xirnaato. Subaxdii buu yimi, gabadhiina wuxuu yidhi ma arag gabadha, anigu ma arkin ay sheegayso. Subaxdii buu yimi. Subaxdii hadduu meesha yimi, iyadiina waa xiran tahay, walaasheed baa joogta, walaasheed ninkii qabay baa jooga, walaasheed ciyaalay dhashay oo niman waaweyn oo reer Muqdisho ah baa jooga, dad macruufa la garanayo. Adiga uun ummaddii way isugu timi. Kuwaas waxay rabaan in la sii daayo. Ninkan wuxuu leeyahay damiin ma ka tihiin qoftaan noocaa samaynaysa? Odaygu warbixintii buu sheegay. Marka markuu saldhigga yimi wuxuu yidhi war qoftaan xogta haddaan helay shalay markaa idiin imi xog aan hayba ma jirin. Xogta haddaan helay gabadhaan nin bay isjeclaadeen, ninka ay isjeclaadeen gabadhaani magaaladay shaqaale ka ahayd, anoo nool oo shaqaysta oo hantiila ah bay gabadhaydu magaalada xamaali ka ahayd. Sida xogta xalay laygu soo gaarsiiyey mudday ahayd intay magaalada joogtay bay wiil isbarteen. Wiilkaas anuu ma aqaan buu yidhi, ciduu yahay ma garanayo, laakiin wiil bay isbarteen, isagu Muqdisho degan, wiilkii bay isjeclaadeen, reerka waxaa biili jiray wiilka, gabadhiina shaqadii wuu ka saaray. Mudduu biilanayay, jaamacad buu wiilku dhiganayay. Jaamacaddiisii markuu dhammaystay, sidii laygu yidhi, waa nin jaamacad dhigtoo shaqaysta oo reeraha hantilana ka dhashay, sida lay sheegay buu odaygu taagan yahay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi wiilkaas marka waxaa dhacday in uu kharash ku bixiyey xaaskiisa, kadibna islaantu ay damacday inay ninku ilaa sheekadii odawaanin og, moogtahay, gabar in lagu daro, iyadii inay xataa ninkii inta u tegey ay tarmuus ku dhufatay, in ma garanaysaay ay gabadha ku qabatay baasiin ku bilbishay, iyadu ay gacanta ka gubatay. Warbixintaasuu daadiyey odaygu, kiiskaasuu ku soo oogay. Gabadha markay rabtay inay disho, gabadhuna way ka soo baxsatay, ninkii baa la fakaday. Haddaan aqaan habaar allasaarta anaa u dooni lahaa oo hadda u keeni lahaaye, gabadhu aniga telefoonna kama hayo, ilmahana waa horay iga jarta, xiriir ma lihin ilmaha, saqiir iyagoo aba iga jarta, hooyadeed, aabbaheed, walaalo waxaa la dhashay, odaga aabbaheeda baa fiican, walaalo waxaa la dhashay wada nooca waa hore iga jareen, ilmahayga anugu xiriir lama lihin, mid ka mida xiriir kalama lihin. Odaygu wuxuu rabaa ilaa naagtan haddii la sii daayo isagay dilaysa, Haddaysan isaga dilina gabadhay ka dilaysaa. Qoftaani waa qaatilad, waa bahashaa jafada la ordaysa. Kii taliyihii saldhigga ahaa wuxuu u yeeray walaasheed oo saaka dhan program baa lagu akhriyayay. Intaysan odaygu intuusan iman baa lagu daldalay. Halkaasuu joogaa ninkaani. Gabar buu soo xaday, gabadhuu ka soo dhacay, gabadhuu nin ku daray, gabadhuu saan yeelay, gabadhii hooyadeedu isku diray, iyagoo yaryar buu dayacay. Odaygaa kiis laga buuxiyey. Intuu maqnaa baa la dhaamiyey taliyaha. Ninkaana war kaloo u sheegay, laakiin dadkan wuxuu ka aaminsan yahay ninkan taliyaha ah, wuxuu ka aaminsan yahay odayga oo lejan xaafadda degan oo laga yaqaan. Wiilkaana taliyaha ina waa ciyaalkii xaafadda saldhigga, macnaha ciyaalka xaafadan ku dhashay Boondheero oo abka ab u deganaa weeye. Odaygaana yaqaan lejan hore inuu yahay, garanaya ilaa haddana yaqaan. Iyagii buu u yeeray, su'aaluu weydiiyey. Boolis waa balaayo moogta. Su'aaluu weydiiyey, wuxuu yidhi: gabadha wiilka soo guursaday waa aya? Muxuu yahay? Nin reer hebela waay oo ma la yaqaanaa? Haa, waa la yaqaanaa oo hebel hebel baa la yidhaahdaayo, bakhaar bay waxay ku leeyihiin Bakaaraha oo saas waaye adeerkiisu lona. Ilaa iyagu taariikhda oo dhan waa hayaan. Odagan laftigiisa taariikhda waa hayaa, laakiin siiru isugu dhuftay, macnaha laba irbadood buu isugu toosiyey oo qaldan wiilka. Wuxuu weydiiyey islaantii buu u tegey, gacanta inay cusub tahay, nabar cusub kaga yaalo, hadda bogsaday buu arkay. Wuxuu yidhi: islaantan maxay gacanta ugu gubatay? Dab bay ku gubatay. Gabadha intay xirxirtay oo batrool ku qabatay bay rabtay inay gubto sooma. Anugu waxaan la xiriiray buu yidhi booliska, ma garanaysaa, Baraawe, kiiskana gabadhana waa laysoo gudbiyey. Maya, gabadhu waa maqli weyday, inay ku bajisay rabtay. Haa, nimankii damiinka u socday iyo kuwii u socday wuxuu yidhi: iska taga idinka, gabadhan waa xiran tahay, wayna xirnaanaysaa, halkaana ka bixi maysa, orday iska dareen. Wixii ay maanta dhan akhriyayeen oo lahaayeen gabar buu dhacay oo gabar buu soo xaday oo odaygiyo gabadhu waa wada xiriiraan oo ninka isagaa ku meheriyey gabadha oo sheekadaa inuu odagaani oday ilmaha laga qaaday waa hore yahay, miskiin ilaahay dulmi aan ogey waxba aan ogeyn uu yahay buu isaga dhigay. Sababtoo ah ilmihiisa dantiisa ku jirta, isaga dantiisa ku jirta, islaanta aan deyn mayso. Qolyihii islaanta la socday oo ragga ahaa saddex bay ahaayeen, odaygeedii iyo laba wiil oo ay dhashay. Gooni buu ula baxay, wuxuu yidhi: dhegeysta. Wuxuu yidhi: islaanta u tag. Iyagiina gooni buu ula baxay, wuxuu yidhi: dhegeysta, islaantan waa gacan ku dhiigle, isku day dil bay samaysay, habareertiin idinka wiilash markhaanti baa ka tihiin, haddana shalay ninkaanay rabtay inay disho. Qoftan qof miyir qabta maaha, waa la haynayaa, hooyadin kaxaysta waa la haynayaa, bal inta ay caadi ka noqonayso ugu yaraan asbuucaan meeshay ku jiraysaa, cunadeeda ha loo keeno, kiniin madaxa u dejiyana ha loo keeno. Qoftaan ma dhamme ee qofta inta gabadheedii xirxirtay oo xabsi inta saa guri ugu xirxirtay, batrool u soo gadatay oo qaraxaddii iyadoo gacanta inta basiinka isaga shubtay, qaraxaddii wah ka siisay oo gacanta iyadoo oloshay, haddana ninkan suuqa ugu timi. Waraa kiis idinku ha xirminina, suul iyo saxiix baan idinka qaadayaa, haddii kale horta way xirnaanaysaa dhowr maalmood, laakiin maalinkaa u timaadaan damiinka idinkaa laydinka rabaa. Haddii ay caagad sii jeeda soo jeediso islaantan waalan, idinkaa laydinka xira, idinkaa u maqan, waana dhibaato aa ku tala gasheen. Waxaana tegaynaa waa beri, saldhigga waa beri.
Halkaasaan ku wareejinaya, bartaasaan keenaya, anugu waa isdhaafinaya, waa idinku fog tahay, baska ma soo raaci karno, cuno lama keeni soo maa, kaasaan idinku wareejinaya. Saldhigga dhabarkiisa ma degan u imaada, kaasaan ku wareejinaya kiis. Laakiin kaa laftigiisa taliyaha jooga waa ciyaal xaafadkan. Sidii baa calaa iyo kulli xaal reerkii kaga tageen, wiilashii, odaygii iyo islaantii, iyo islaantii waa la kaxeeyey, odayga iyo wixiina ma garanaysaa, wiilkiisii weliba odaygii iyo wiil weyn uu dhalay reefs bay u baxeen. Mid iska dhalinyaro ah baa jira. Waa u yimaadeen, waxay dhaheen noo wareeji, ma imaan karno, xagga keen, midkaa yar baa kusoo noqnoqonaya. Odaygu wuxuu soo istaagay qatcan, ma aqaani gabadhaasna, ma aqaan meelay ku nooshahay, ma aqaan, raadsada. Wiilkiina waa waay, wuxuu yidhi iyo gabadhii, wuxuu yidhi waryaa dhegeysta, islaantii waa timi, waa sigtay, way xiran tahay hadda. Allama hooyaday baa la xiray? Naa hooyada alla kaa qaadin, dhegeyso, hooyadaa waxay damcday inay disho, dhacdadaasaa dhacday, saldhigaasay ku xiran tahay, waa nooca iyo nooca, aniga ima sheegataan, walaa waanan kugu meherin, walaa waanan ku aqoon, walaa waanan ku arag, wejigaaga xataa ma aqaanin. Hal qof oo idinka idinka mid a haddii arrintaa laga helo, oday weyn oo maradu ka dhacday oo ceeboobay baan ahaanaya. Ha iga ridinina marada. Haddii adiga boolis iyo dowlad dowlad iyo afaarahaas kuu yimaadaan oo adiga su'aal lagaa weydiinayo, gabadhan waa isjeclaanay, waa mehersaday, bas hooyadeedna waa ii diiday, hooyadeed inay dishay rabtaa, hadday rabtaa inay disho, sidaa ku samee, saas saas dheh. Aabba waa yahay. Wiilkii buu gooni ula hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso, hooyo hooyo iyo waxbay sheegaysaa, hooyo maaha eh, waa malaka mowdkii dili lahaa niyo, malagii caadiga ahaa oo dili lahaa weeye. Joog xaaskaaga tallaaba saddex yaysan gelin, joogna meel fariiso. Haddii ay joogi weydo qabri bay joogi doontaa. Xaaskaaga ka dhaadhici. Wiilkii waa jecel yahay, innaa lilah, qabri ah ha iga dilin buu taagan yahay. Gabadhiisii uu la hadlay, wuxuu yidhi maalinkaasaan waxaan ku bilaabay tashkiil inaan iraado heedhe allahaa alla maya, hooyadaa way tahay, walaalahaa waxaan tari karna waa taraynaa, laakiin hooyadaa iyada iyo dowladda faraha isaga qaad ilaa ay caadi ka noqonayso. Teeda kale iyadaa ina waayi doontee, aabbahaa meeshay doonaan ba iskala dhici doonaane, dowladdaa ka celinaysee, adigu uun qofna ha dhihin meel heblaayaan deganaa. Alla gabdhuhu dhib badana, gabdhuhu dhib badana, hooyaday bay iska leeyihin, waa balaayo mood. Xaaskiisi buu la hadlaa, odagana hoos buu kala soo hadlaa, ilaa haye habeenkii iyo war xaggee wax marayaan. 7 cisho maalinkii xirnayd buu ninka u yeeray taliyihii, halkaas ku xiranta. Guduhu la soo galay, wuxuu yidhi haye. Waxay tiri niyo hal ma kuu sheegaa, ninkan aniga gabadhaydii ha layga siiyo, aniga ma rabo. Waa derbi dhagaxa taabashadiiyo tuujisku way isugu mid oo tabtaa shalay kaga tagtay buu maantana taagan yahay moogta. Tabtii uu shalay kaga tegay bay taagan tahay. Taliyihii bay waxay ku leedahay niyo wax ma kuu sheegaa, ninkan gabadhaydii iga sii. Waryaa ilaahay yaqaan, bal ninkii gabadha qabay adugu ma garanaysaa? Waxay tiri may, isagaan rabaa, ninkaas ma rabo. Waxay tiri ninkaasi wiil aan eedda u ahay buu xiray oo maalin dhaweyd la sii daayey oo aan rabay gabadha inaan ku meheriyo. Booliska halkaa jooga, niman halkaa jooga uu la hadlay, nin hebel la yiraahdo, waa ninka uu la xiriiraya, ninka buu la hadlay, anaa lay xiray gacanta. Mar gabadhayda anigaa lahaa inaan dishana waa rabay, ma war baa yaallay.
Gabadha anigaa dhalay bay tiri, Ilaahay inuu isiiye, inaan dishana waa rabay, laakiin hadda ma raba inaan dishee, inaan ka kaxaystaan rabaa. Ee gabadhaydii haysiiye, hadduu gabadhaydii isiiye waa iga ammaan helaya, haddii kale ma iga ammaan helaya. Isaga iyo kuwa uu dhalay iyo fir meeshuu ku leeyahay xataa iga badbaadi mayaan. Xariifkan waa gudbiyey. Marka islaantan sheekadeedu waa waaweynka. Xariifkan waa qaaday, wuxuu yidhi war qofkani qof caadiya maaha, waa isdhaafiyey. Adigu uun dhinaca CID iyo waxbaa loo gudbiyey. Qolyaha hadee CID du waa iska ma garanaysaa, adigu uun Ilaahay ba xaalkooda ogey. Islaantii waa la soo daayay, inuu meeshiisa ku hayaa baaba u khayroonay. Waa berina wuu kala baqay, dhinacaasuu u gudbiyey. Wuxuu yidhi maxkamad iyo inta baartaan maxkamad ha loo geeyey, dembigaasay gashay buuba kiiskiiba kusii calaamadiyey. Calaayati xaal nimankii waaba dhac dhac dhac, CID daa la geeyey, wuu dhintay, wuu baxsaday, macnaha bay ka dhigeen. Islaantii waa la sii daayay. Odaygii ma soo aadin. Wiilkii ay habaryarta u ahaydoo itixaanka ahaa bay waraysatay. Bakhaarkooda hebel baa la yidhaahdaa, halkaasuu joogaa dhadha. Maalinkiina waatay falaasta damacday, talaagadda teermuuska inay ku dhufato waatay damacday, moogta wejigiisa way taqaanaa, halkaasuu joogaa saanweyba. Wiilku wuxuu fadhiyaa meel dhan oo markaa elektarooniga qaybta isagu wuxuu fadhiyaa, wuxuu u dhexeeyaa qayb halkana mobaylla ka buuxaan oo wada dhala ah, qaybtaana cadara ka buuxaan, oo waa bakhaar weyn oo labadaa qaybood u qaybsan. Isagu marka meel dhexe buu ku jiraa oo fadhiyaa, wax dhan isaga isku maamula, kulle shaqadaa dhan isaga mas-uulka, laakiin halkaas fadhiya waana shaqeeya. Islaantii baa meeshii loo tilmaamay, gabar yaray habriir tahay bay soo kaxaysatay, bahashii xunta ahayd laga qaad, waxay soo qaadatay sabarad luudi meesha yaalla. Gabadh yartayd bay tiri ii akhri meeshaa maxaa ku qoran qoraalka. Gabadh yaray waa u akhriyey, tilmaantii bay ku tiri. Tan yar baa xariifad ku ah meesha, iyadu ma garanayso qoraalkii. Waa tan bay tiri meesha. Meeshii soo dhex istaagtay, saas u fiirisay qoladu. Meeshu waa meel weyn aada u ballaaran. Xagga istaagtay waa electronic, xataa qayb koray leedahay oo dabaq ah. Qaybtiisaa u istaagtay, waa u tilmaamay, wuxuu yidhi jaranjar baa arkaysaa, kor weeye, korkaa markaa kortid ma ku jiro, laakiin inta badan qaybtan electroniga oo hoose ku joogaa. Waa soo galay, isagaa u sahmiyey, xariifkaasaa u sahmiyey. Way soo gashay, jaranjaradii bay aragtay, way soo dhaaftay, xaggay fiirisay barta cadarada iyo ay iska galaan, ishay ku dhufatay. Mar allaale iyo markii isha saa ugu dhufatay buu isaguna hoos buu usii jeeday, kombyuutar buu kusii jeeday, buu wejiga saa kor ugu qaaday. Mise waa islaantii oo kor taagan. War ilayn hoog madaxu saa u qaadayba sabaradiibay waa ka fog tahay, marka lama gaari karto isaga. Dhaladii waa wada dhalo, ay dhash dhay dhash dhash.